Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada kuna soo dhawaa Xamdi Medicare. Rajaana caafimaad qabtid. Gacanta waxa iga yaala ujeedaan waa rinji. Shalay ayaa waxaa rinjiyeysanayay miiskii fadhiga iyaalo madoobaa ayaan kalarkiis ku diiqadooday, waa rinjiyeysanayay. Kabacdina gacanta rinji iska mariyay. Qofna shaqadiisa kama dheeraado. Abaa macaantu fuundi inaa ahay saxa ay tasku sheegaysa. Soo dhawaaw, bixi channelka canshuurtiisa, like saar, ina subscribe garee, muuqaalka gacan furna kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa in dhammaantiin caafimaad qabtaan. Muuqaalada dhiirigelinta aad iyo aad u jeclaateen, aad iyo aad aan isku uga haystaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkii maanta wuxuu ku saabsanaanayaa dhaqaalaha iyo qofka bini'aadanka ahi dhaqaaluhu heerka uu gaarsiiyo iyo dadkeena Soomaaliyeed dhaqaalaha sida ay ku yihiin, siiba dumarkeena. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha. Okay, dhaqaalaha siday isku tihiin? Ka ereygan kuu sheego dhaqaale, maxaa markii kugu soo dhacaya? Dhaqaalaha anigu waxaan u aqaanaa qofkii waxa uu haysta dhaqaalaysta. Waxa aa haystid ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaane, waa sida adigu aa u isticmaashid. Dhaqaaluhu wax kale way noqon kartaa, waxay noqon kartaa qof wixiisa wax meel ka dhigta. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama markaan dumarka Soomaaliyeed fiiriyo labada caqabad oo ugu weyn oo dumarnimo haddii layidhaahna haysa tahay. Lambar kow waxay tahay, tan koowaad ee lambar kowna haystaa waxay tahay, inteena badan ma lihin shaqsiyad adag, nafteenna ma kontaroolno. Tan labaad, filasho ma lihin oo ma nihin dad problemka fisha. War qofkan waa bini aadan ama waxan waa adduunyo, beri wax kale ayaa kugu dhici kara. Nolosha maanta sidaan ayay kuu tahay, yes, way ku qurux badan tahay, waad faraxsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa beri noloshan inay dhan kala yeelato. Hadday beri noloshan dhan kala yeelato, waa qadaru Rabbi, laakiin sidee u qaabileysaa? Dad badan ayaa maskaxdooda ku waayo filasho la-aanta, dumarkeenaba ha u badnaadaane. Soo haddii waxa markaas aa haysatid aad ka filatid inay siday maanta u qurux badan yihiin ay beri u foolxumaa karaan, beri hadday kugu dhacdana waxaad noqonaysaa qof wixii ka dabaasho ka tilaabsada. Laakiin haddaaba aamintidba inay weligaa iyo Allaha aad sidaan u qurux badnaanaysid, soo xanuun maaha. Kawar haddaa aamintid inaad weligaa nolol qurux badan haysanaysid, weligaa caafimaad haysanaysid, weligaa kaligaa lagula noolaanayo, weligaa dhaqaalo kugu fila haysanaysid, weligaa wadamadan aad joogta iska joogaysid, weligaa adiga dhibaatada ugu badanee na haysataa ee ka dumar Soomaali ahaan waxyaalaha kamid waxaa waaye, waxaana haystaa waxa la yidhaahdo filasho la-aan, waana tan burburka na gaarsiiso qalbiyan iyo jiriyan. Sababta waxay tahay qofku markuu qalbiyan u xanuunsado oo wax uusan filanin ay ku dhacaan oo maskaxiyan u jirado, jirkana wuu ka jiranayaa. Marka sababta keentay filasho la-aanta, inaan wax fila weyno, waxii nagu dhaco aan u qaado weyno, in faamili burbur nagu imaado, in awlaadeena aan weyno, in dhaqaale dar nagu dhacdo, waxay tahay waqtigeena iyo waxa markaas anagu aan haysano kama faa'iideysano. So marka kow, waxyaalaha na dhibaayo waxay tahay filasho la-aan. Labo, waxyaalaha na dhibaayo oo kale waxaa waaye inuusan qofku lahayn shaqsiyad adag iyo kontarool nafeed. Kontarool nafeed la-aantana haysato oo ah inaan wax kastoon haysano aan siinayno caruurta, inaan anagu leenahay, ma oga inay Ilaahay noo dhiibay marti nagu yihiin. Caafimaadka maanta haysataa berri ma helaysid. Waqtigan tirada badanee maanta haysatid ka faa'iideyso, berri ma kusoo maraayo. Lacagtan maanta aa haysatid ka faa'iideyso, dhaqaalo samayso, business samayso, wax meel dhigo, berri way burburi kartaa, kuma fakarno. Xaajigan xaaji lacaga oo kiishka maalkaa haysto adigu qabaawo, berri wuu dhima karaa, wuu shiidi karaa, waa lagula yeelan karaa. Booskan qofaa imaan karo saaxiibey lagaaga jajaban yahay, xoolaha lagu dul shubo, indhahi dhagaan ayaga ahayn aan la yeelanin. Adiga maanta inta lagu jecel yahay, lagu raxlaynayo, lagu wato, lagu qubeynayo, korka lagu saarayo, xaajiga adigoona xoolihiisana xadin, laakiin si farsamaysan xoolaha iyo dhaqaalaha meel uga dhigo, hooyo noqo, beri una caruurteeda waxuun kusoo biirisa. Marka dhaqaaluhu wuxuu noogu jiraa qeyb aada iyo aada u muhiima markii la yidhaahdo dumarkeena Soomaaliya. Sababta waxay tahay, waxaan aaminsanahay gabdho badan oo Soomaaliyeed inay maanta ku jiraan nolol Aysan ku faraxsaneyn, sababta ka dambeysana ay tahay dhaqaale. Ay aaminsan tahay haddii aad maanta meeshan ka tagtid, caruurtaada ayaa lagaa reebanayaa, caruurtaada dhaqaalaha siisa ma haysid, bahadilkan waxa ugu adkeysana waa dhaqaalaha, ninkan kaa weyn eed ku faraxsana waxa kuu qaba waa dhaqaalaha. Marka dhaqaalahu waa furaha nolosha, laakiin problemka uu jiraa waxay tahay gabadhi nolosheeda isa dhaqaalo soo maray maba soo maray. Laakiin waxaa ila garaad xun gabadha iyadoo haysta jaanis ay wax ku dhaqaalaysato, jaanis ay wax meel ku dhigato, jaanis ay biri waxay iyadoo leeda ku fikirto. War dhar aada lahayn dhaxan kaama celiyo, xoolaha waalidkaa leeyahay ayaadan lahayn. Xoolaha maanta anigu aan leeyahay caruurteeda waxba ku matarayaan, sidaa anigu dhargi kar uma dhari karaan, laakiin waalidka hantaha kuu lahaada alxamdulilah, nin qaba hantaha kuu lahaada alxamdulilah. Laakiin waxaa isku dayaa wax adigu aad ku magacaaban tahay, u madax bannaan tahay, wax ka sadaqaysan kartid, isticmaali kartid, meel dhigo. Maanta haddaa $1 haysatid ood awoodid inaad 1 senti meel ka dhigatid, dhigo. Dadka dhaqaalayahanka eh oo dhaqaalaha horumar ka gaarayay malaayiin lacaga kuma xisaabtamaan, ee waxay ku xisaabtamaan fursado. Fursaduna waxay kusoo martaa ka faa'iideysigeeda marka aad u diyaarsantahay. Sida fursadaha yaryar ee kusoo maro aad uga faa'iideysanayd, usii diyaargarow inta aysan fursadu ku imaanin. Xoolahaaga aad haysatid ka labiso, cee maaha. Wax ka cun, cee maaha. Wax ka cab, cee maaha. Laakiin baro xoolaha kusoo galo 30% inaad meel dhigatid, 50% waxyaalahaada muhiimka ah u isticmaashid, 20-ka kalena ay kuu noqdaan waxyaala kugu soo boodka ah, waxyaalaha aad ku xali lahayd, 30-na ay kuu noqdaan wax meel kuu dhigma bil kaste oo aad meel dhigtid. Cuntada la cunaayo oo musqusha la geynayo waxbaha ku mashquulin. Laakiin anigu waxaan muhiimadda ina sii lahaa, maadaama nolosheena hadday dumar Soomaaliyeed ay tahay dhaqaala yaridu ay bahdilaad fara badan noo geysato, in waxa aan haysano aan dhaqaalaysano. Okay, maanta lacag kugu filan ayaad haysataa, ha ku fataalin, waayo ayada laftirkeeda Ilaahay ayaa kusoo gelaya. Lacagta aad ku fataali lahayd ee aad halay lahayd ee aad ku dhaqlay lahayd ee meelaha loogu talagelay aad ku bixi lahayd, waxaan kaa codsanayaa inaad masaakiinta ku sadaqaysatid, waayo sadaqada badani bulaal iyo cimri dheeri ayay leedahay. Laakiin waxyaalaha la yiraahdo af Soomaali maxaa lagu dhahaa, kabadbadiska, waxyaalaha kabadbadiska iyo showshowga iyo mataqaanaa fuqsiga, qofku dharka uu xirtay ha xirto, waa waxa xiratay, laakiin inaad xaflad iyo waxyaalo mataqaanaa waa wareeyay aad tiraahda oo lacag fara badan ku bixidid, anigu waxaan u arkaa waxaas inay tahay alla ka dheeri. Waxaan aa haysatid alle ayaa ku siiya. Haddii inta aad ku fataali lahayd aad bili aadan show off ugu samay lahayd aa sadaqaysatid, waxaan aaminsanahay inta aa haysatid ayaa kuusii laba jibaarmaysa kuuna sii badanaysa. Bili aadanaa nahay, lacag kama dharagno. Ayada laftirkeeda waxaan aad haysatid ha ku fataalin, wax meel ka dhiga. Waxaan waa adduunyo. At least haddaa ku fataalaysa xataa wax aakhiradaada u fiican oo wixii aa haystan kuuga sii bulaalayaan, wixii aa dhiibatana biri qabriga kugu waasicayo ku dhiibo. Anugu markaan Soomaaliya tegay oo aan soo arkay dadkeena iyo dalkeenu siduu u burbursan yahay, waxaan qabaa oo qof kasta oo meediyahan ku jira oo hadalkee maqla kula dardaarmaya, halka doolar uu rabo inuu fuqsi ku bixiyo ama xaflad ku bixiyo ama muusig ku daaro ama mataqaanaa wax adiga weyn oo dee $1000, boqolaal lacag badan ay ku baxayso oo ku samey lahaa, waxaa ani qabaa in mataqaanaa uu dadka masaakiinta isiiyo. Laakiin wax yaroo dee cashaa aaday, wax yaroo cashaa samaystay, asxaabtada alla soo fara, of course abwaan sameey, haddana waa sameyn rabaa, taasi waa wax iska normala. Laakiin waxaan ka hadlayaa inaad hool qabatid, ummadoo dhan isku keentid, music inta waxaan ka hadlayaa ida ruuxadooda dad badan ayaa ku farxo. Laakiin ani waxaan ka hadlayaa inta aad lacagtaada aad naar iyo fuqsi iyo nusqaan iyo alle caradiisa iyo xoolahaadoo kaa nusqaama iyo imaandaro kugu dhacda iyo bulaali la-aanoo kugu dhacda, inta aad lacagtaada ku gada laheyd, waxaan qabaa inaad masaakiinta siisi sidai sadaqadu kuugu sii ballaarato ay meesha kuugu sii qurxanaato. Soo marka si kastoo dhaqaalo haystid, dad badanoo dhaqaale haysana jira oo baahan ood ku sadaqaysan kartid. Gabdhahan dhaqaalaha haysana waxaan rabaa, walaalo, qof kasta waxa uu haysto wax ku filan waayo. Qofuba qofkuu ka dhaqaale badan yahay uu ka baahi badan yahay, uu ka buseyl badan yahay, uu ka stress badan yahay, uu ka howlo badan yahay.
So haddaa $2 haystid, waxaa ogaataa qofka kumanaanka doolar haysto waad ka baahiyar tahay, waad ka dharag badan tahay, waad ka iimaan badan tahay, waad ka farxad badan tahay, waad ka deganaasho badan tahay. Marka $2 aan haystaayo, maxaan haystaa? Hayasin. Dadkeena Soomaaliyeedna problemada aan dabeecadooda ku arka waxaa waaye, qof wuxuu ku leeyahay shaqo xunaan ka shaqeeya, guri xunaa haysta, bil xumaan qaata, nin xumaa iqabo, ilmo. Annaga dhan ereyga meesha bannaan waxaan ku buuxinaa xumaan. $1 haystaa, dad baa haysan. Owlaad baa haystaa, dad baa haysan. Caafimaad baa haystaa, dad baa haysan. Muslimnaa tahay, dad baan ahayn. Ilaahayaa kula jira, daduus Ilaahay garabkooda maanta ahaynaa jiro oo gaale ah oo Ilaahay ku caasiyo oo haddana Ilaahay adduunyadan ku caawinaayo. Waqtigaad ka faa'iideyso, waxa aa haystid farxad ku qaabil. Positive energyga isbara. Negative energygu wuxuu ku horseedaa markaad beri taajir noqtidna in adoo taayaroo daalay oo maskaxdu ka xanuunto, stress aad gaartid. Waxa yaroo haystid ka faa'iideyso, wax meel ka dhigo, waxna ka sadaqayso, waxna ku noolaaw. Noqo qof dhaqaale haysto isku filan. Qasab maaha inaad adduunyo haystid ummaddan ku aragto, laakiin qasab waxaa kuga ah beri inaad ismaarey kartid. Maanta doon baad saaran tahay, marka baa kuu raran, adduunyaad haystaa, laakiin adduunkaanu beri dhan kalu ka soo jeesan karaa. Ku talagal adduunyadaada iyo aakhiradaada sida u quruxsan laheyd. Dhaqaaluhuna waa waxa maanta gabdho badan ee Soomaaliyeed ee garaadkayga ee aan ka qurux badnayn, ka karti badnayn oo ka awood badnayn ay u dhibaataysan yihiin, u dayacan yihiin. Waa waxa hooyo iyo ubadkeedii isku waayeen oo dunida kale maqan yihiin. Marka inta aad haysatid ka faa'iideyso, ha iska fadhinin, waqtigaaga ha ku luminin wax aan lagugu talagelin. Hal abuur la imaaw, noqo qof fursadaha ka faa'iideysta, fursaduna inta aysan kusoo marin kahor u diyaargarow. Haddaba halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaygii. Waxamdi Homidikooro ini leh. Halkaa haddaa ila soo gaarta muuqaalka ilaa garay, wixii fikradaadaana komitiga iigu reeb, aan fikirka wada qaybsano. Positive energygu qofka ayuu qurux badneeyaa, shaqsiyadaada qofeedna wuu dhisaa. Noqo qof horumar leh, hiigsi leh, hami leh, bulshada dhexdeedana magac iyo maamuus ku leh, adigoo asturan, Allana ka baqaya. Ha iloobin xumaanta, fiqsiga, niikiska, isqaawintu intuba waa xoolo jaahil iyo shaydaan. Shaydaanka iska naar, anigana iga naar. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.